Bismillah. Kolley maanta doodda waxay ku saabsantahay waa qodobka waxbarashada iyo qodob kale hoos tagayo xal u helidda dhibaatada macallimiinta dhulka miyiga ah ama dhulka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ka haysta. Kolley waxbarashadu maanta waddankeena waynu ognahay iyo halkii laga keenay, way wanaagsan tahay marka si loo eego, laakiin haddana weli may gaadhin halkii loogu talagalay oo waxbaa ka dhiman. Dee adduunyaduna sideedaba kolley kala dhinaashaa way leedahay. Markaan ka hadallo dhulkan ka baxsan magaalooyinka ama dhulkan hawdka ah, dee dhibaato badan baa taalla xagga waxbarashada ah, oo sida xildhibaanadii ugu horreeyay qaar badan ay tilmaameen ah in dadku ay reer guuraa u badan yihiin, waana lafdhabarka dhaqaalaha dalkeennu. Qofku wuxuu raacaa inta badan waa xoolaha. Markuu roobku da'ana dee wuu naga yahay, marka abaar dhacdana wuu la guuraa. Marka ilmihii oo waxbarashadiisii meel wanaagsan marayso ayay abaar dhacaysa ama roobkii doorkaa seejinayaa, dabeetaankaasu waxbarashada ku seegayaa. Marka qodobkaan waxaan soo jeedin lahaa laba qodob in la sameeyo oo awoodda la saaro si loo helo waxbarasho tayo leh, waliba u helaan dadka reer miyiga ama dadka reer guuraaga ahi. In lixdan gobol ee Somaliland ee waaweyn ee caadiga ahaa, lixda gobolba laga sameeyo iskuulla boarding ah oo bal lagu daro miisaaniyadda dhowrkan sano ee soo socda, oo lixdaa gobol marka la sameeyo, waliba gobollada degmooyinka xiga dhulka hawdka looga sameeyo, si ardayda looga reebi karo waalidiinta wakhtigaa abaaruhu dhacaan oo ay noqon karaan meelo ay wax ku dhigtaan. Sidaas waa sida ugu dhow ee ay ku badbaadi karaan carruurtuna waxbarasho ay ku heli karaan. Hadda xitaa haddii wax yar marka hore laga bilaabo, marka dambe wuu iska kordhi, waana isbedeli doontaa. Marka in balorta la sameeyo lixdii gobol ee waaweynaa ee caadiga ahaa aynu naqaanay, in laga sameeyo lix iskuul oo boarding ah oo ardayda halkaa quudinta loogu sameeyo, taasoo aan u arka inay faa'iido fara badan inta badan ardayda u keenayso. Talabaad, waxaa jirta dhulkeenna miyiga inta badan dadka community-ga ama dadka deegaankaasee degan waxay sameeyaan iskaashi, malcaamadaha iyo dadka qur-aanka u dhigayna inta badan iyagaa bixiya. Marka bal in horta priority-ga la siiyo macallimiinta la shaqaalaysiina dadka degan dhulka miyiga, in iyaga laga fuur yeelo ama dhulkan reer guuraaga ah oo laga dhigo macallimiin mushahar qaata, maadaama ardayduna ay ku yar yihiin, dadkuna ay reer guuraayin kolba ay ka tegayaan, si uu macallinkaas ugu safri karo nolosha. Iyo inay wasaaradda waxbarashadu iskaashi la yeelato dadka deegaanada degan oo macallinkan qur-aankay siinayaan wax, bal kan kalena loo raacin karo oo labadii wada jir meesha loogu hayn karo hadduu Ilaahay ka dhigo. Kolley waxaan kale soo jeedinayaa, waxaa jira iskuul la special needs ama dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, oo dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagaha iyo dadka indhaha wuu shaqeeyaa iminka, laakiin in la xoojiyo laftigiisa, waayo dadkaas waa dad ka mida bulshada, waana dad dee bulshadeenna ku dhex nool, waana tiro aan iminka yarayn oo dagaaladii iyo colaadihii iyo qaar badan oo saameeyeen baa jira. Marka in dadkaa laftigooda si gaara waxbarashadooda looga warhayo oo waxbarashadooda loogu daro bajadada sanadkan ama sanadada soo socda, si ay u helaan waxbarasho fiican oo iyaguna ay kaga mid noqdaan bulshadii, bulshada in ay kaga qayb qaataan oonay bulshada intayada kale uga harin. Qodobkana waan soo jeedin lahaa, oo xitaa dhismayaasha marka la dhisayo loogu daro meelihii ay ka geli lahaayeen, oo dadkooda dadka qaar waxaaba laga yaabaa inaanay helin meelaha ay dhismayaasha ka galaan, shaqooyinkana intay ay qaban karaan mar walba iyaga priority-ga la siiyo oo laga fur yeelo. Kolley waxa iyaguna halkan lagu yara celceliyo waa xirfadaha, oo in dadkii iskuulladii xirfadaha loo sameeyo. Sidaan ognahayna maanta waddanka waxaa ka jira jaamacado fara badan, dhammaanna waxay u badan yihiin art ama qaybtan artska, laakiin uma badna qaybtii science-kuna way ku jirtaa, laakiin kuma jiraan inta badan farsamada gacanta. Marka qofku markuu form 2 soo gaadho kale, dee in wixii la kala qaybiyo oo xoogga la saaro in sanadada ugu dambeeya 60% ama 70 wax ku dhow aynu awoodda saarno in ardayda xirfadaha la baro, waayo maanta uma baahnin dee arday ka soo baxda uun dhinacan artka, oo inta badan dee IT-ga iyo managementka iyo waxyaabaha waynu haynaa. Waxaana laga yaabaa boqolaal iyo boqolaal arday inuu inoo joogto oo ka baxday. Marka maanta muhiimadda waddanka iyo dalkuba ay dareemayaan waxaa ka mid ah iskuullada farsamada gacanta. Markaa bal in wasaaradduna ay xagga awoodda saarto. Iskuullo badan way jiraan, qaar imika la furayo iyo qaar la samaynayo way jiraan, laakiin in la dhiirigeliyo, dowladduna iyada laftigeedu ay ka qayb qaadatay, qaar intii ay samaysay mooyaane inta kale gobollada ay wada gaadho, intii ay kolba dhaqaalaheedu iyo awooddeedu saamaxdo. Xagga macallimiinta haddaan yar dib u eego, waxa weeyaan iyagana in waxa la furay imka Hargeysana laga samaynayo kuliyaddii tababarka macallimiinta, bal in macallimiinta laftigooda tayadooda aada loogu dadaalo oo aanu noqon meel ciddii wax weydaa uun ay tagtaa, ay noqoto meel dee loogu talagalay in bulshadii ummaddan hogaamin lahayd laga soo saaro, bulshaduna halka ugu fiican la geeyo macallimiinta. Markaa tababarkaa aad loo xoojiyo iskuulladooda hadduu Ilaahay ka dhigo. Xagga diintana maanta meel wanaagsan baynu maraynaa.
Waxaanan rajaynayaa insha Allah in halkaa laga sii xoojin karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.